Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeenna caawa waxaan ku soo qaadanaynaa dhowr qodob. Gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidanka Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa in Jubbaland iyo dowladdu ay ku dagaalami doonaan saddex degmo, waa Garbahaarey, Buurdhuubo, Doolow, Baladxaawo. Magaalada Ceelwaaqna xiisad baa ka taagan oo dagaal baa ka dhacay. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo gobolka Gedo meel adag ayay maraysaa. Qodobkaas waynu ku eegi doonaa. Fartaag iyo wafdigiisii oo muddo 15 beri ah joogay magaalada Garbahaarey, gobolkana ku rafanayey, waa ay ka tageen oo magaalada Muqdisho ayay tageen. Maxay la tageen? Waan idiin hayaa qodobkaas, warka laysma saaro. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa cagaftii, warkaas waa idhaaf, waxba aniga ima dhaafaan, cagaftii maamulka Puntland maaragtay halka xaba ahayd oo maaragtay maamul goboleedyadana cagafyo badan la siiyey, Puntlandna hal cagafa la siiyey. Arrintaasna inaan ka hadlo oo weliba ku dheeraado ayaan rabaa. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo waddanka Itoobiya na waan idiin hayaa. Qodobadaas baa caawa miiska noo saaran. Barnaamijku caawa waa kulul yahay, barnaamijyadii hore waa ka kulul yahay. Waxaan idinka codsanaynaa, jaalayaal, marka si aan iskula jaan qaadno inaad nala dhammaysataan, sidoo kale inaad like-ta iyo share-tana aad maaragtay, waa xaggiinne, inaad barnaamijka nala fogeysaan. Intaa marka aan ka imaado, soo dhowaada jaalayaal mar kale. Qodobkeenna koowaad oo aan rabo barnaamijkeenna inaan caawa ku bilowno waa dagaal kooban oo maanta ka dhacay magaalada Ceelwaaq. Magaalada Ceelwaaq maanta waxaa ku dagaalamay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka dowladda. Dagaalkaasu wuxuu ka bilowday isbaaro ay dhigteen ciidankii dowladda ay meeshaa geysay, oo shacabka Soomaaliyeed oo magaaladaas Ceelwaaq degan dhaca iyo boobka, qaar ay qaad ka dhacaan, kuwa ay dukaamadooda bililiqaystaan. Horay baan ooga hadalnay xaaladda Ceelwaaq ka jidha. Taleefanadii dadka waa wadan waayeen, dukaamadii waa la furan waayey, bililiqo yaa bililiqaysanaya? Waa ciidankii ay dowladdu meesha geysay. Dadka reer maaragtay Ceelwaaq dowladnimada si weyn ayay ugu hamuun qabeen, ayagaa horay ciidamada ku faraxsanaa inay u yimaadaan. Maxay ka dhaxleen ciidamada la geeyey? Mataqaanaa meesha ciidamada la geeyey waxaa weeye ciidankii ma aragtay macawisleyda ahaa ee gobolka Hiiraan laga aruuriyey, inta la qaaday ayaa meeshaa la geeyey. Waa ciidan tababar qaatay maaha, ciidan dhaqan ciidan leh ma aha, ciidan taliyahooda macaa ka amar qaadanayo ma aha. Waa niman aan sharci u hoggaansamayn, waa niman macawisley ah, deegaanadoodii laga qaaday, tuuto ciidan loo geliyey, taliye loo sameeyey, kadibna la geeyey maaragtay Ceelwaaq. Waa niman isbaare dhigan jiray. Maxay sameeyeen marka? Inay dadkii laayaan, bililiqaystaan. Maanta marka dagaal kooban ayaa ciidamada Jubbaland oo shacabka garab u ah iyo ciidankii dowladda ku dhex maray Ceelwaaq. Meel dad ay ku dhacayeen oo isbaaro dhigteen waa laga qaaday. Weliba waxaa ka socota magaalada saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa, oo waxaa laga yaabaa ciidamo fara badan oo Jubbalandna magaalada waa soo gaareen Ceelwaaq. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in lagu kala baxo oo lagu kala calaf qaado, maadaama Raaskambooni horey loogu kala calaf qaaday. Ceelwaaqna waa meel aysan Jubbaland ka kaftamin oo ay gacanta ku hayso. Waagii dowladdii Farmaajona xataa iyadaa gacanta ku haysay. Xaaladda Ceelwaaq wixii ka soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka jira gobolka Gedo intiisa kale? Gobolka Gedo, magaalada Doolow iyo Balad Xaawo ciidamo fara badan ayaa laga aruuriyey, ciidamo fara badan oo Jubbaland ayaa dul degay, ciidanka dowladdana gudahay ku sugan yihiin. Magaalada Doolow ayada si toosa ayay Jubbaland u hoos tagtaa, oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdigii iyo wasiiradii iyo wixii oo dhan baa ku sugan. Ciidanka dowladdana waa tii horey looga saaray. Ciidamada Itoobiyana de garab bay siinayaan. Magaalada Doolow horta waa sidaa. Magaalada Ceelwaaq ciidamadii magaalada aan dhehee Baar, magaalada Balad Xaawo ciidamadii Jubbaland dhinac bay uga sugan yihiin.
Ciidamadii dowladdana dhinac bay uga sugan yihiin. Waana magaalooyinka laga yaabo in maalmaha soo socda lagu kala baxo oo dagaal ka dhaco. Weliba waxay qorsheynayeen inay garoon ka dhisaan magaaladaas si ciidamo Muqdisho looga soo daabulay loo keena magaalada oo gobolka loogu qalqalgeliyo. Xaaladda magaaladaas ayadana saansaan colaadeed ayaa laga dareemaya. Shacabka dee Beled Xaawo joogana hagardaamada iyo mataqaanaa iyo marin habaabinta iyo colaadda ay dowladdu ka waddo waa dareensan yihiin. Halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan tago magaalada Baar Dheere iyo Buurdhuubo. Baar Dheere iyo Buurdhuubo ayada laftirkeeda abaabullo ayaa ka socda, dowladduna si toosa oo lama wareegin. Waxaan rabaa marka wafdigii ninkii la oran jiray Fartaag oo wasiirka ku magacownaa amniga ee 15-ka joogay beri magaaladii Garbahaarey ee gobolka la yiri war ka keen, muxuu keenay? Wafdigaas waa ka noqday oo Muqdisho Fartaag jooga. Magaalada wuxuu ku degay Baar Dheere. 24 sac baa loo qabtay inuu isaga baxo isaga iyo wafdigiisa. Waa ka baxeenoo Muqdishoay aadeen. Buurdhuuba sidoo kale waa tego, intoo kalea loo qabto, isaga bax baa layidhi. Maxaad wadaa baa layidhi Fartaag. Waa la waraysta, reer Baar Dheere waa waraysta. Buundadaa naga burbursanoo xaggaa naga. Markaasuu wuxuu bilaabay tareen aa laga keenaa Kenya laga keenaa, tareenkaasaa lasoo wadayaa, tareenkaa lasoo waday baa Baar Dheere mari. Marka tareenkaas wuxuu dhex mari doonaa biyaha webiga yuu dhex taraari doonaa. Tareenkaas baan inii wadaa oo dowladda Jiinaha aan kasoo dhameeyey. Ayaan dhaweytana waa isagii yiri reegadow maxaad noo wadaa baa layidhi wasiir oon kugu raacnaa oo inaan adeerkeen Axmed Madoobe aan kula dirirnaa. Markaasuu yidhi reegada waad ogtihiin madaxweynuhu Jiinuhu tegey, sidoo kale waa ogtihiin madaxweynuhu inuu Bariga Afrika tegey. Waxaanu ku biirnay Bariga African ku biirnay, waxaan Bariga Africa ugu biirnay mataqaanaa in Gado waxqabad loo qabto oo buundooyinka loo dhiso. Oo walaalow, Bariga Africa haddii lagu biiro babuuntaa noo dhismaysa, annaga meelba wax noo qabanay? Maya, madaxweynuhu wuxuu tegey Chinaha, wuu kala soo hadlay arrintiina. Madaxweynuhu wuxuu tegey Turkiga, arrintiinuu kala soo hadlay. Dee isagaa nin Sooriya doontay safar walba sooriyuu leeyahay moogta. Xasan safaradan badan sooriyadaas moogta. Markaad meel tegtid, hadda dadka inta badan waa yaqaanaano, dadka halkan ka dhoofa markaa halkan ka tegtid oo meel tagtid, dadka ehelkaagaa way ku imaanayaano, qaar ubaxyay kuu keenayaano, qaar baraafuunay kuu keenayaano, qaar dhar bay kuu keenayaan. Laakiin madaxdu sidaa waa ka bedelan tahay. Markaad nin madaxa tahay oo madaxweyne tahay oo waddan booqatid, lacag yaroo sooriye abaad leedahay. Xasan marka sooriyadiisoo aruursanayaa. Fartaagna wuxuuna leeyahay madaxweynuhu Jiinuhu tagay, wuxuu u tagay waa arrintiina, arrintiina waa idinsoo salaamahayey. War salaantaa ba'da salaan annagu ma rabne, waa idinsoo salaamayey iyo Jaynahu tegay iyo Bariga African ku biirna, annaga meel nooma dhisayse, maxaad noo haysaa? Maya, madaxweynuhu waa idin jecel. War idin jecel annagu madaxweynaha guri uma joogno, gabadhii uu maaragtay mustaqbalkiisa ahayd ma nihin annagu. Jacayl iyo nacayb midna Xasan Sheekh kama rabnee, dowladdiibuu hoggaanka u hayaayo. Annagu dad halkaa deganoo xaquuq le baan nahayo, waana xaqirayo, waana dhibaateeyo, hubkiibuu nagala tegayo, ciidamadii iyadii mushaarkiibuu ka dhimayoo, muxuu ina siiyo? Walaalow, aan ku raacna, aan ku raacnay. Fartaagow, kumama diidayne, maxaad nooga haysaa Xasan? Maya, Xasan Jaynahuu tagay. War Jaynahan balaayo, Xasan inuu tegahayo, meel walba tegahayo, meeshii lacagu jidho uu tegahayo waa ognaaye, maxaad wadaa? Meel walba oo Gada ah uu Fartaag tago wuxuu leeyahay Jaynahu tagay, arrintiinu u tagay, waa idin soo salaamahayey, madaxweynuhu waa idin jecel yahay. Adigu qoladii Garbahaarey muddo markuu joogay oo ay meesha bariis ku siinahayeen oo ay meesha ku sooriyeynayeen isaga iyo wafdigiisa, yay dhaheen inaadeer magaalada culayska nooga dulqaad, naga tag, buundana ha noo dhisina, naga tag. Maye, laba diyaaradood oo raashina. War raashin annagu ma rabne, naga tag, annagu barkacyaal baan. Annaga dowladda wax siyaasiyan iyo masiiriyan iyo waxbaa nooga maqan oo waxbaanu tabayna, halkaasaanu degannahay, dad la cunuqabatay. Maxaad garoonkii Doolow u xirateen? Maya, garoonka Doolow waa la furahayaa, laakiin cabsi oo cabsida Kismaayo ka jiri weyday iyo isqabsiga Kismaayo ka jiri waayey oo Doolow ka jira muxuu yihi?
Maya, waxaanu rabnaa inaad marka Fartaag faa'iidada ay reegada ka heleen isaga iyo waftigiisa waxaa ka mid a in garoonkii uu xiran yahay, magaaladii garoonkii Doolow uu xiran yahay, shacabkii la cunuqabateeyey, gobolkii ay xiisado iyo colaado ka taagan yihiin, dagaalana laga cabsi qaba inay ka dhacaan. Intaasaa laga faa'iiday. Isagoo aan waxba soo faa'iidin ayuu Muqdisho ku noqda. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la shaqaynayo, doorasho aan Soomaaliya ka dhacayn Geda kama dhacayso. Barnaamijkan khiyaaliga oo aad wadaan oo aad la wareegaysaanna, haddii uu Xasan awood leeyahay oo uu deegaan rabo inuu wax ka sameeyo oo uu doorasho ka qabto, Aadan Yabaal iyo Misigawaa iyo Shabeellooyinkaa ka hirgeliyo, waxba yuusan innaga nagu wareegi. Haddii aanu la dirirayna Axmed Madoobe, waa nin ina adeerkeena, siyaasad baan isku haynaa. Kursigii maanta isagaa jooga, waa nin kursi jecel. Nin Mareexaan oo kalena uma ogola, nin Ugaadeenana uma ogola. Hadda haddaan dhahno Axmedow ninkaas Ugaadeen kursiga u dhiib, uma dhiiba. Sam baa un Mareexaan iyo Ugaadeen waa u siman yihiin Axmed Madoobe, sababtoo ah waxaana cadowgiisa ah nin kasta oo kursigiisa damaaciya. Maanta kuma eedayn kara Ugaadeen Axmed Madoobe adinkaa meesha noo fariistay, saa kamaba qaadi karaan kursiga. Xasanna inuu Axmed fadhiyo isagaa ka shaqeeyey. Xilligii laga kicin lahaa Axmed Madoobe kursiga isagaa daystay. Annagu marka intii bajaq bajaq dhalay oo Ugaadeenna aan wax tarayn, Mareexaanna aan wax tarayn, Daaroodna aan wax tarayn, mataqaanaa astakiin ah oo bahalka tiishka ah oo dabadu gaalada ay iskaga wax isaga tirtirdho oo kale ah ama wax lagu tirtirta oo kale ah oo marna layska tuuro marna wax laysaga tiro, intii uu meesha imaan lahaa libaaxaas Axmed Madoobe ah yaa reer Jubbaland oo aanu daysanno, aan u shallaysanno, asagaa dad qurulla ku filan. Annagu Axmed Madoobe, nimankaas Hawiye, ninka keliya oo fallaar isaga qaban kara waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa noo joogaya inta Xasan jooguu noo joogaya iyo in ka badanba. Marka haddii Mareexaanna waxaan leeyahay, war haddii ay reer reer noqoto, Axmed baa naxiga. Haddii dan la fiirinayo oo dan la fiirinayo, dan qaran la fiirinayo iyo dan deegaan, Axmed baa dan qaran iyo dan deegaan ku socda. Xasan cagaaf cagaf, Xasan cagaaf cagaf, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Hawiyihii shalay u sacabtumayay yaa ka ashaadanayo ku haya "Ilaahow naga badbaadi, Ilaahow naga badbaadi, Ilaahow naga badbaadi" ku haya. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo, waxba ku dheeraan maayo. Meesha la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud safar buu ku jiraa, sooriyadiisii buu raadsanaya. Ogow, safar ayuu ku jiraa waddanka Etoobiyuu rabaa inuu magaalada Addis Ababa inuu ka deguu rabaa. Heshiis buu Etoobiya la soo gelayaa. Heshiiskaasi uu Etoobiya la soo gelayo inuu baddi siiyuu rabaa, laakiin waxa ugu weyn oo uu rabo, mataqaana, waxa ugu weyn oo uu rabo waa Etoobiya iyo Mareexaan inuu isku diro, oo Etoobiya ay Mareexaan jajuubto oo dhibaato ay u geysato oo mataqaanaa si xoog ah ay dowladda u hoos keento. Waxaan leeyahay Etoobiya, Mareexaan baa deris idinla ah, dad aan kala tegayn, badna aysan kala qarinayn, biyana aysan kala qarinayn baan nahay oo deris. Derisnimada aan ilaalino, dantayada annagaa naqaan, dantayada cidno nooma yeerinayso. Dowlad jaar aanu nahay, amniga aanu ka wada shaqayno, wax walba iska wada kaashanno, halkaa noo joogta amniga nagala qayb qaata, ku mahadsan baa tihiin. Intaa ha noo soo dhaafinina. Annagu Xasan annagaa naqaan, Axmed isagu xabad buu ku cayrsha, soo maa iska soo cayrsha. Annagu waa maaweelinaynaa, waqtigaan ka luminaynaaba, waa maaweelinaynaaba. Ya maalinkii hal sano iyo 3 bilood baa u haray, maalinkay u dhammaato 3 bilood baa sheegaysaa, halkaas sano 6 biloodoo dambe marka uu sii joogo, adeer soo dhaqaaq baan leenahay, filadu Abgaal ma laha. Waqtigaan ka luminaynaa, annagaa naqaan adeer. Markii laba gool shabaqa aad ku hubsatid, qolada kale oo tiimkaaga ana aysan weli gool dhalan, waktiguna uu gebagaba yahay oo aad waktiga aragtid, kubadda meel fog baa loo laalaadaa, mogta, xaggaa laga tuuraa, xaggaa laga tuuraa, xaggaa.
Marka tabti baan ku samaynaynaa. War Mareexaano, siyaasadda waad fahansanaydeene fahma. Halkaasaan qodobkaas ku dilayaa, waana arkaynaa safarkiisa iyo wixii ka soo baxa. Maamulkii Puntland meeshaan Xamar Daarood nacayb baa horta ka socda. Waxaa la yidhi ayaan dhaweyto qadka waa ka yara maqnaayo, safar baan ku jira, waxbaa la qaybsanayaa baa. Maamulka Puntlandna marka la eego Soomaaliya, marka la eego oo Soomaali oo wax la qaybsanayo, saddex meelood marka Soomaaliya la dhaho, Soomaaliyada hadda ah weeye, laba meelood oo ka mid a reer Puntland baa qaadan jiray. Hadda xildhibaanada sanatarada xubnihii ugu badnaa reer Puntland baa qaadanayay. Niman aan cadkooda lagu kaftamin bay ahaayeen oo halka waxooda la siiyo. Marka iyadoo ay sidaa tahay, meesha lix lix laga siiyey Hirshabeelle, Galmudug intoo kale laga siiyey, deegaanada kale laga siiyey, Puntland hal laga siiyey. Bal ka warrama nacaybka iyo cuqdada uu Xasan reer Puntland u hayo. Waxaan u malayn lahaa haddii maanta la siin lahaa remote ay ku xiran tahay nolosha reer Puntland, hal mar uu u taaban lahaa, waa qarxin lahaa. Waxaan leeyahay Xasan, nacayb walbo aad u qabtid reer Puntland, horta niman cagaf cagaf raba maaha, niman gaajaysanna maaha, waa dowlad gaamurtay wey. Ayadaa cagaf cagaf iyo wax kastaba bixisa. Cagaf cagaftaada hadda maamulada u qaybinaysa mid ka badan ayay kuu keenaysaa. Puntland waa dowlad halkaa gaamurtay, argagixisa isaga filan, halkaa doobiyeyso, maal Ilaahay sameeyey, lacag gaaray samaysanaysaa, halkaasay joogtaa. Niman Ilaahay maal siiyey, dowladnimadana Ilaahay bara weeye. Cagaf cagafta Xasanna uma baahna. Waxaanan aaminsanahayna haddii toddoba uu siin lahaa reer Puntland inay dib u soo celin lahaayeen, dib inaysa waraa nimanka macallimiinta aragtay inta la siiyey diiday oo iska soo celiyey oo diiday. Ma cagaf cagaf bay uga baahan yihiin Muqdisho? Ogama baahna. Nimankaas reer Puntland waa niman riija weeye, halkaasay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixiis waxa uu dhabaqsanayo waktiga ay u qabteen ayay sugayaane, maalinkii waktigiisu dhammaado ayay bilaabahayaan harjadkooda. Laakiin waxaa la yidhi nin dabadiisa ku tusay waxna kuma dhimin, adiga waxba kuma dhigin baa la yidhi. Xasan marka nacaybkiisa ayuu tusay reer Puntland, laakiin waxba uma dhimin. Reer Puntland cagaf cagaf uma baahna. Laamiyada iyo mashaariicda Puntland madha ma marto Muqdisho. Jaalayaal, qodobkaasna halkaas ayaan rabaa inaan ku dilo oon oga baxo. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, leegta la dhacdaan. Barnaamijyadeennii karkarka ahaa waa bilaabaynaa. Xaaladda waddanka meel adag ayay maraysaa, saacad walba iyo sikan walbana waxbaa isbedelayo. Halkan ku xirnaada, sii sheergareeya muuqaalkan, caawo meel fog iga gaarsiiye.